Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceeldhadhaable oo ka tirsan duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana duleedka magaalada Ceerigaabo wafdiga uu hogaaminayo Axmed Cabdidheere kaga hortegay maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, bulshada qaybaheeda kala duwan, musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan degmada iyo gobolka, iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga, kuwaasoo sitay boodhadhka iyo weliba sawirada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba astaanta calanka Kulmiye. Waxaana intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo wata gaadiid gammaan fardo ah ayaa si weyn uga dhex muuqday soo dhoweynta wafdiga oo lagu soo wareejiyey shaaracyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyntii, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax oo la hadlay dadweynaha ayaa u mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinayay safarka.
Wuu gaaban yahay, wakhti badan baynu taagnayn. Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo dhowayno guddoomiyaha labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waynu ku soo dhowayno magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Shacbiga reer Sanaag marka koowaad iyo marka labaadba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka, sida karaamada iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Axmed Cabdidheere oo taageerayaasha kula hadlay barxadda xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo ayaa u mahadnaqay taageerayaasha, isagoona halkaasi fariimo uga diray bulshada reer Sanaag.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh ee noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.